همام خلتك للهداية سالك، فالزم بني هديت للإيمان. نهج الرسول وليس فيه تحزبا، ما للتحزب فيه من سلطان. فجماعة الإخوان ليست في الهدى، بل في الغواية شأنها ذو شان. فاحذر ولا تنسى لهم ولحزبهم، وكذاك أنتم معشر الشبان.
Waxaa kaloo intaa uu raacinayaa, hore ayaan kaaga quustay. Horta ta quusashada ku saabsan waxaa la yaab leh, maxaa quusta ku riday talow dictoorka? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Biidn illahi subxaana wa tacala waxaan isku dayi doonaa inaan halkan ka soo jeediyo jawaab kooban oo ku socota wadaadka la dhaahdo Doctor Faysal, taasi oo jawaab u ah jawaabta uu ka bixiyey hadalkaygii ku saabsanaa munaadaradii uu iga dalbaday iyo qaabkaan uga jawaabay. Marka koowaad waxaan jecelahay in la fahmo masalada wadaadku uu soo bandhigay in laga doodo, aniguna aan uga jawaabay, aan idhina iyada yaan lagu koobin munaadarada iyo dooda. Waa masalada ku saabsan ururdiimeedyada qaabka dowladda u dhisan ee dadka muslimiinta ay ku qaybsamayaan, tafaruqi keenaya, mararka qaarkoodna dagaal iyo fitnaba sababaya, arrinkooduna aanu ku koobnayn dacwad iyo khayr dadka lagu dhex faafiyo qura, waxyaabo kale oo tiro badan ay la socdaan dacwaddaasi dheeraad ka ah. Madaxweyneyaasha leh ay leeyihiin in la maqlo oo la adeeco ayaa waajiba. Waxaa saasoo kale lala geli karaa cahdi ama baycada waxaa loo yaqaano ballan baa lala geli karaa, oo laga yaabo inuu yahay nin wadanka qofka muslimkii uu ku nool yahay aan joogin ba waddan kala jooga inuu ka taliyo, isagu madax uu ka yahay hadalkeeda daaya. Intaasi waxaan u dhaafayaa Doctor Faysal jawaabta uu soo bixiyey waxay tahay inaan anigu diiday munaadaradii. Arrintaasina aada iyo aad buu ugu celceliyey, hadallo aan habboonaynna uu isticmaalay oo dadka culimada ah iyo ducaadda iyo dadka cilmiga dalba ee dadka tusaalaha iyo hormoodka u ah inay ku hadlaan oo ay kasoo fulaan aanay fiicnayn. Munaadarada siduu isagu u dhigay anigu ma diidin, kamana cararin, albaabadeedana ma xidhin. Munaadarada waan ogolaaday, waanan ku soo dhowaaday, albaabadana waan u furay. Hadalkaygii horena taasi way ku caddahay. Waxaan idhi munaadaro laga galo dadka muslimiinta ururdiimeedyada suurada aan sheegay leh ma laga dhex samayn karaa mise lagama dhex samayn karo, iyo masaa-isha kale ururdiimeedyadu ay ku khaldan yihiin, shareecada islaamka ay ku khilaafsan yihiin, culamaau dacwa salafiya diyaar bay u yihiin. Warkaasi af buuxa ayaan ku idhi. Waxaa kaloo intaasi aan raaciyey weliba ciddii munaadarada nidaamin lahayd iyo meeshii munaadarada lagu qaban lahaa weliba, oo anigu aan iqtiraaxay ama aan soo jeediyey inay noqoto meel ballaadhan oo dadku ay isugu iman karaan, khayriyada iyo beerta xorriyadda, meelahaas ayaan si gaara u carabaabay. Anuu weliba raaciyey qolada aan soo jeediyey inay dooda nidaamiyaan oo iyagu ay xakam iyo nidaamyaal ay ka noqdaan, meel kaloo ka habboon hadday u arkaan inay u wareejin karaan. Waxa qura hadalkayga ku jiray wuxuu ahaa Doctor Faysal isaga si gaara anigu ula doodi maayo, culamaau dacwa salafiyana si gaara ulama doodayaan. Waxa weliba intaasi la socotay Doctor Faysal hadduu isagu soo raacayo ay ku soo darsanayaan ururdiimeedyada madaxdooda iyo mashaayiikhdooda aanu dooda diyaarka ula nahay, ha ku soo darsadaan, oo annagu xaq uma lihin inaanu ka reebno aanu idhaahno isaga la doodi mayno. Lakiin waxaan idhi isaga si gaara ula doodi mayno. Doctor Faysal hadalkiisan dambe hadalkaygii siduu ahaa dadka uguma soo wada bandhigin, intaasi wuu ka reebay odhanaysa Doctor Faysal ow dhinacooda ka soo gal haddii kugu soo darsadaan, kumana diideyno annagu, laakiin adiga si gaara kuulama doodeyno. Wuxuu yidhi uun doodii wuu diiday Barbaraawi, oo inaan idhi Doctor Faysalow haddaad xaggooda ka soo gelaysay hadday kugu soo darsanayaan annagu waxba kama qabno. Arrinta noocaasiyo dadka wuu ka daahay, umanu soo bandhigin. Waxaanu isu sawiray Doctor Faysal inuu yahay nin isaga laga baqanayo.
Haddii isaga laga baqanayo ma dhacdeen in la yidhaahdo dhinacooda ka soo gal, oo qofka kelidii laga baqanayo iyadoo kuwo kalena ay la socdaan qofku ma soo hor fadhiisto, uma babac dhigo. Adigoo la socda rag kale oo mashaayikha oo culimo ah oo madaxdii ururada ah ayaabaanu diyaar kuu nahay, oo urur qura aad wada matalaysaan ama dhowr urur oo kala duwan aad kala matalaysaan. Adigoo qura sidee aanu kaaga baqan karnaa ama aan uga masuugi karnaa inaanu kula doodno? Waxaa la isweydiin karaa, maxaad ku diiday si gaara Doctor Faysal inaad ula dooddo maadaama adiga si gaara uu ku codsaday? Hadalkayga hore waxaan ku sheegay arrinta noocaasi inay asbaab leedahay, asbaabtaasoo aan sheegay inaanay waajib ahayn markaa inaan sheego, laakiin hadda waxaan ku khasbanahay asbaabtaasi wax ka mida inaan sheego, maadaama asbaabtii xaqiiqada ahayd midaan ahayn Doctor Faysal uu ku sheegay sababtaan u diiday in isaga si gaara aan ula doodo ama culamaa dacwa salafiya ay ula doodaan. Asbaabtaasi waxaa kow ka ah, waxay aniga iila muuqatay, walcilmu cinda Allah, Doctor Faysal doodan uu kusoo celcelinayay ama teedka badan uu hayay, haariga uu ku yahay, inuu ujeeddo ka leeyahay. Ujeeddada uu ka leeyahay waxaa ka mid ah inuu isagu kusoo caanbaxo sida rag horeba culimo waaweyn oo ay la doodeen oo soo hor fadhiistay ay ugu soo caanbaxeen. Waxyaabaha taa aan u daliishaday ama tusinayana waxaa ka mid ah rag waaweyn oo culimaa ayuu yidhi ha isoo fadhiistaan oo aan la doodo. Markii culimo kale iyo rag kaleoo mashaayikha iyo dalabatulcilm iyo arday ay yidhaahdeen nala doodna, wuu diiday. Taasina waxa ay tusinaysaa inuu isagu cid gaara uu doonayo. Haddana hadalkiisaabay ka caddahay. Waxaa la isweydiin karaa, Doctor Faysal masalada in lagala doodaabuu ayuu doonaya, cidda kala doodaysaa cidday doonaysaba ha noqotee, mise wuxuu si gaara u beegsanayaa, u haystaa hadda marka waktiga la taagan yahay Barbaraawi? Hadalkiisa ayay ku caddahay: anigu adaan dooda kaa dalbaday, anigu adiga ayaan ku doonayaa, anigu adiga ayaan ku magacaabay. Waxaa isweydiin leh sababta, ile waa masale diiniya suu isaguba sheegay oo dadka muslimiinta oo dhan u furan inay ka doodaan. Maxay tahay sababta uu qof gooniya uu magacaabayo ama u carabaabayo? Arrinta noocaasiya waa laf ay timiri ku jirto, dadkuna way fahmi karaan. Asbaabta waxaa ka mid ah, anu waxaanan ku qanacsanayn Doctor Faysal inuu leeyahay aqoontii iyo waaye aragnimadii dooda noocaasiya uu kaga qeyb geli lahaa. Asbaabta waxaa ka mid ah, Doctor Faysal isagaa la soo taagan anuu cidna mateli maayo. Masalada ku saabsan axsaabtan diiniga ah iyo ururadan, dad baa isku khilaafsanaa, culimaa ka doodi jirtay oo isku radin jirtay, magacyay dadkaasi ay kala leeyihiin. Midna anigu mateli maaye, gooni ayaan u socdaa buu leeyahy Doctor Faysal. Marka annagu waxaan qabnaa mas'aladu say kusoo afjarmi kartaa inay tahay in dadka macniyiinta ay khusayso ee ururdiimeedyada arrimahooda ay ka go-aan cilmi ahaan iyo maamul ahaanba dooddu inay na dhex marto, ee iyagu gar qaadan kara o odhan kara masaladaasi waanu ka noqonnay, ururdiimeedkii wixiina waanu iska daynaynaa, amaba se iyagu gar heli kara. Laakiin qof isagu kelidii iska socdoo le cidnaba ma matelo, haddii laga gar helana ururdiimeedyadii ay sidoodii u jirayaan oo dadkii watay ay sidoodii isaga wadanayaan oo ay odhanayaan annaga marka hore nama matalahayn, manaanaan soo dirsan, annagu maslaxad iyo munaasib umaanaan arag in isaga dood lala galo. Asbaabta waxaa ka mid ah, Doctor Faysal iyadoon doodba la gaadhin waxaa la isla meel dhigi kari laayahay maxaa horta laga doodaya, waxaa la isla meel dhigi kari laayahay halkee dooda lagu qabtaa, waxaa la isla meel dhigi kari laayahay masaa-isha laga doodaya waa kuwe, oo hal masale yaan la dhaafin buu leeyahy, oo mid kale, mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad toona yaan lagu soo darine, doodu taasoo quraha ku koobnaato. Waxaa asbaabta ka mid ah Doctor Faysal waxaa dadkao dhami ay arkayaan oo hadalkiisa ka muuqata iyadoo doodba aan la gaadhin xanaaqa iyo qaabka u hadlayo, jees-jeeska, aflagaadada iyo meelka dhaca faraha badan. Marka laysoo hor fadhiisto qofka iyadoon laysba gaadhin oo iyadoo meelo kala duwan la joogo saas u hadlaya, talo marka laysoo hor fadhiisto siduu u hadli doonaa, yaa se xakamayn doona marka kelidii dhinacuu kasoo jeestay uu noqonayo qofka doodaya, cid kale inay garabkiisa soo fadhiisato oo qabata Oo aamusiisaana haba yaraatee aanay la socon marka la eego qaabka isagu arrinta u dhigayo. Doctor Faysal wuxuu daliil uga dhigay inaan anigu doodda iyo munaadarada diidanahay, arrimihii anigu aanu arkayaba inay yihiin kuwa aan kusoo dhaweynayo doodda. Waxaa ka mid a wasaaradda awqaafta inaan idhi ha nidaamiyaan. Dadkii hadalka la socday waxa ay maqlayeen Doctor Faysal cid doodaasi tartiibinaysa oo nidaaminaysa isagu mu sheegin, manuu soo bandhigin oo muu ikhtiraacin oo muu soo jeedin. Anigu wasaaradda awqaafta ayaan soo jeediyey inay iyagu ay nidaamiyaan. Waxaan soo jeediyey meel barxad weyn leh oo dadku ay isugu iman karaan oo doodda lagu qaban karo. Waxaan soo jeediyey in la helo cid amniga sugta. Waxaa iska dabiiciya oo qof kasta oo caqlili uu fahmi karaa marka dad iskhilaafsan meel ay isugu yimaadaan inay rabshade ay dhici karto oo arrinta noocaasina dhibaato ay keeni karto, oo dadkii iyagu yidhi waanu doodaynaaye noo soo shira, arrinta noocaasa mas-uuliyaddeeda ay xambaarayaan oo iyagu ay noqonayaan kuwa sababay waxa meeshaasi ka dhaca. Waxaan soo jeediyey anigu mas'aladan oo qura inaanay dooda ku saabsanaan, anoo weliba ku sababeeyey Doctor Faysal inuu leeyahay waxaan dooda u rabaa oon ugu xiiqay oo haari aan ugu ahay si khilaafkan loo soo afjaro, looga raaxaysto oo looga nasto. Marka hal mas'alo haddii khilaafkeeda laga nasto, 10 mas'alo kale ka badan ka yarna khilaafkeedu weli uu taagan yahay, ma waxbaa la qabtoo lasoo kordhiyey? Khilaafkii miyaa la suuliyo meesha laga saaray, mise khilaafkii weli sidiisii ayuu u taagan yahay? Qof kastoo caqli li taa uu fahmi karaa. Arrimaha noocaasi ahi waa arrimahan anuu kusoo dhaweynayay doodda, waxaana iga ahayn aniga soo jeedin. Qofku wuu khilaafi karaa, isagu soo jeedin kale ayuu yeelan karaa. Labada qof ee doonaya inay doodaan ama cidda doonaysa inay doodaan, laba midkoodun bay noqonaysaa, sida qof waliba uu fahmi karo aqoon iyo caqli leh, inay iyagu isku waafaqaan cidda doodaasi nidaaminaysa ama xakam ka noqonaysa, meesha lagu qabanayo, waktiga la qabanayo, waxa laga doodayo iyo cidda ka doodaysa dooda ka qaybgelaysa. Taasi may dhicin oo waad aragtaa oo Doctor Faysal soo jeedintaydii muu aqbalin. Arrinka labaadna wuxuu noqon karaa cid iyagu ay isku waafaqeen inay doodda u nidaamiso, u tartiibiso, waxyaabahaasi ay xadido, in howlaha noocaasi waxa weyaan ay qabato. Laakiin labadaa mar haddaanay midna jirin, macnaheedu wuxuu noqonayaa un qofku inuu doonayo un warbaahinta inuu gashado, halayla doodo, halayla doodo, halayla doodo, laakiin dooddu aanay marnaba aanay ka dhab ahayn. Meel ma soo bandhigayo, meesha lasoo bandhigana waan diidaya. Cid ma soo bandhigayo nidaamisa, cidda lasoo bandhigana waan diidaya. Mas'alaan anigu soo jeedinaya, mid labaadna ma aqbalaya, aniga soo jeedintayda waa in la qaato. Anigunbaa doonaya inaan ka qayb galo, cid kale aanu doonaynaaye doodda ha ka soo qayb galaanna yeeli maayo. Taasi waxay u ekaanaysaa qofkaasi isagu inuu dadka iskala sarreeyo, u arko in isaga soo jeedintiisa la aqbalo, soo jeedinta dadka kalena aan waxba laga soo qaadin. Mana aha dee Doctor Faysal qof isagu dadka xukuma oo sida isagu uu doonayo un arrimuhu ay u dhacayaan. Sida laysku waafaqo waa inay u dhacaan, haddaan laysku waafaqina si cid kale ay tartiibiso oo laysku waafaqay hawsha in loo dhiibo waa inay arrimuhu ay u dhacaan. Miyay sax tahay inuu Doctor Faysal yidhaahdo anigu waxaan soo jeedinaya anoo quri inaan ka qayb galo, adigu haddaad soo jeediso adiga iyo ururkaagu isa soo raacana waa khalad arrinta noocaasi ah iyo doodka carar? Miyay sax tahay Doctor Faysal inuu yidhaahdo anigu waxaan soo jeedinayaa mas'alo qura in laga doodo, adigu haddaad soo jeediso masaa'il kalaha lagu darana waa khalad iyo doodka carar? Miyay sax tahay Doctor Faysal inuu yidhaahdo haddaad soo jeediso wasaaratul awqaaf ha nidaamiso waa doodka carar, aniguna meel cidna ma soo jeedinayo, meella anigu ma soo jeedinayo? Waxaasoo dhan waxaa isku xuubsanaya haddii laga soo qaado arrimaha noocaase uu sheegay in laga fahmi karo anigu doodda inaan ka cararayo. Fahamka noocaasi ee isagu uu qaatay iyo cidda la midkayba waxaa ka soo horjeeda tasriixayga. Anigiibaa si cad u leh doodda diyaar baanu u nahay, masaa-isha la isku khilaafsiyo o dhan in laga doodo, in cidda doodaysa ay noqdaan culamaau dacwa salafiya iyo urur diimeedyada cid matalayso iyagoo ay doorteen oo ay ku kalsoonaadeen Wala cid anagu kamaanaan dhex cayimanoo maanaan odhan hebel iyo hebel suu sameynaya Doctor Faysal, iyagaanu ikhtiyaarka u dayno inaa soo doortaan. Isagana maanaan diidin dhinacooda inuu ka soo jeesto oo uu ka qayb galo. Haddana tii baan ku celinaya, Doctor Faysal, waxaan ku leeyahay waxaanu diyaar u nahay dood laga galo masaa'isha la isku khilaafsay oo dhan. Waxaanu diyaar u nahay dood dhex marta dacwa salafiya iyo urur diimeedyadu hadday diyaar u yihiin. Adiga kuma lihin dhinacooda kama soo geli kartid. Waxaanu ku leenahay urur baad ka tirsan tahay, aad ku tirsan tahay ood ka tirsan tahay. Shajaaco iyo geesinimo u yeelo inaad arrinkaaga caddaysato oo dhinacooda aad ka soo gasho dooda oo aad tidhaahdo annagoo urur hebela ayaanu idinla doodayna oo madaxdayadii iyo mashaaikhdayadii waxa weeyaan wadana. Qaacidada fiqiga waxay tidhaahdaa laa cibrata bidilaalati fi muqaabalati tasriix. Mar haddii qofku hadal cad uu yidhaahdo oo isagu uu ku leeyahay dooda diyaar baanu u nahay, uu soo jeedinaya meeshay ka dhici lahayd iyo qaabka u dhici lahayd iyo wixii laga doodi lahaa, ciddii laga doodi lahaa, inaad tidhaahdo hadalkiisaasaa sidaa u daliilay inuu dooda ogolayn, inuu albaabadeeda xidhayo, inuu ka taharubayo, waxay khilaafsantahay qaacidada sharciga odhanaysa hadal cad mar hadduu jiro qofka waxaasaa laga fahmay iyo waxaasaa laga malaystay, waxaasoo dhan ma shaqaynayaan, wax xukumoo haba yaraatee lagu dhisi karaana ma jirto. Masaladaas iyadu waa taas, halkeedii ayaanay taagan tahay. Waxaan leeyahay Doctor Faysalow, adiga si gaara lagula doodi maayo, ururkaaga soo raac, cid iska soo dhex doorta adigu haddaad aada u jeceshahay. Iyagana waxaan leeyahay ka ogolaada Doctor Faysal inuu dhinaciina uu ka soo galo oo ergan arrinta noocaasiya ka noqonaya inuu Doctor Faysal ka mid noqdo cidda dooda uga qeyb gelaysa ururka Ictisaam iyo ururada kale ciddii diyaar u ah hadday dood diyaar u yihiin. Masalada labaad taan ku xigsinaya waxay tahay, waxaan sheegay oo hadalkaygaan ku sheegay Doctor Faysal in hore loogu bandhigay dood hadduu diyaar u yahay, laakiin cid gaari isaga ay u calaamadsanayd uu doonayey, dadkii usoo bandhigayna uu diiday. Arrinta noocaasiya wuxuu yidhi waxba kama jiraan oo been inay tahay ayuu tilmaamay. Waxaanu aniga igu eedeeyey ama igu dhaleeceeyey waxaanan goobjoog u ahayn oo aanan maqlahayn markii la islahaa inaan sheego. Waxaan leeyahay waxaa la aqbalaa ee wax xukum lagu dhisaa ma aha oo qura qofku wixii dhegihiisa uu ku maqlaya ama goobjoog uu ahaa. Waxaa shareecada macruuf ku ah, qof kastoo diinta dhigtay uu garanaya, muslimiintuna guud ahaan ay yaqaaneen, qofka looga qaateenka ah ee lagu kalsoon yahay warkiisa in la aqbalo. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Aayaddaa waxay culimadu yidhaahdeen waxay ku caddahay oo ku dhawaaqday faasiqa warkiisa inaan la aqbalin. Waxaana aayaddu laga fahmayaa oo mafhuumkeedu uu tilmaamayaa qofku haddaanu faasiq ahayn looga qaateen u yahay warkiisa in la aqbalo. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi laba markhaati oo arrimihii iibka ku saabsanaa u sameeya oo ragga, haddii kalena hal nin iyo laba dumar ah oo ah markhaatiyaasha aad ku kalsoon tihiin ee looga qaateenka ah. Waa arrin shareecada muqarar ku ah, rag hiqaada weeye oo culimo ah, ragga sheegay inay kuu soo bandhigeen munaadaro ee aad ka jawaabi weyday. Adiga iyo iyaga markay noqotana anigu iyaga ayaan ku kalsoonahay, liannii maa jarabtu calayhim kadiban, waayo wax beena oo iyaga aan ku arkay oo ama aan ka maqlay ama dadku ay ku sheegeen ayaan jirin. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a Faysal markii koowaad wuxuu isku dayey in munaadaro loo soo bandhigay inuu daadafeeyo, wuxu yidhi arrinta noocaasi ma jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu ka dhawaajiyey laba arrimood oo arrinta noocaasiya khilaafsan oo ka duwan. Ta koowaad waxay tahay, wuxuu yihi sheekha uu sheegaya waan garanaya, sheekh anigu aan carabaabayna haba yaraatee ma jirin. Sheekh dood kuu soo bandhigay haddaanu jirinba, ilaa anuu sheekh kumaan magacaabine, sheekhanaad garanaysaa muxuu ahaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha culimadu qariinada ay u yaqaaniin ee axkaamta waxa weeyaan lagu sugo oo qofkani waxaan lagu sheegayay inuu ku jiro calaamadii daliil u noqon kara. Waxa iyadana taa kasii daran raggii aqraantiisa ahaa ama filkiisa ahaa ee usoo bandhigay doodda ee marka hore uu yidhi arrintaasi ma jirto, inuu marlabaadkii yidhi arrinta noocaasi ma xusuusto. Arrin aanad xusuusanba sidaad u leedahay waa beeno ma jiro. Ma noqon kartaa Doctor Faysalow Mid hoos timaada baabka kutubta mustalaxa ku qoranaya, baabu man xadatha uma nasiya, oo sheekhii ardaygiisa xadiidka u sheegay hadduu ilaabo xadiidkii isagu oo uu idhahdo tusaale anuu xadiidkaasi ma xusuusto, culamada xadiidku waxay leeyihiin waxaa la aqbalayaa ardayga maadaama uu yahay qof hiqa oo looga qaateena, sheekhina mar hadduu leeyahy waan ilaabay, tanina sidoo kale ayuunbay noqonaysaa. Masalada kale aan jecelahay inaan iyadana taabto waxaan ka idhahda waxay tahay, isaga oo Doctor Faysal doonaya dadka inuu beerlaxawsado una tusiyo salafiyiintu inay yihiin kuwo dadkii muslimiinta ahaa dhammaantoodba ku xukumaya inay yihiin kuwo baatil ku socda iyo xaqdarro oo ahlulbidaca, wuxuu aada iyo aada ugu soo celceliyey inay leeyihiin annagunbaa xaqa ku taagan, dadka kale oo dhamina xaqa kuma taagna, isagoo xataa caamatulmuslimiin ku daraya. Taa jawaabteedu waxay tahay, waxaan xaq u aragnaa wixii ku yaalla kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo loo fasirayo, loo fahmayo, loona dabaqayo ummaddii khayrka badnayd ee Ilaahay raalli uu ka noqday, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam uu ammaanay sidii ay u fahmeen una dhaqangeliyeen. Waxaanan u aragnaa intaa inta haysataa inay yihiin ahlulxaq, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidii saxda ahayd loo fasiro, loo fahmo, loona dabaqo, loo dhaqangeliyo. Ha yaraadaan, ha badnaadaan, rag iyo dumar midkay doonayaan ha noqdaan, ha yaryaraadaan, ha waaweynaadaan, carab ha noqdaan, cajam ha noqdaan, meel dhow ha joogaan, meel fog adduunyada haka. Qofka muslimka ah ee ku taagan waddadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa oo aanu xidhiidhinaynaa xidhiidhinta ka badan, xidhiidhin ka badan taanu xidhiidhinayno qofka isagoo aan la mid ahayn amaba se khaldan ee waddadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baalmaray. Arrinta ku saabsan qofku inuu ahlulxaq u arko cidda xaqa isagu aaminsan yahay, wuxuu isagu xaq u arko kula sugan, waa arrin badiihiya weeyi, waana arrin dadka oo dham ay ku sifaysayeen oo ku tilmaaman yihiin. Qof walba haddii la weydiiyay aad ahlulxaq u aragtaa, cidda isagu wuxuu xaq u arko ku sugan ciddaasi ayuu odhanaya, ciddaasi ayaan ahlulxaq u arkaa. Intaan ogahay lama soo helayo qof odhanaya dadka oo dhan baa wada ahlulxaqa, muslimiinta oo dhami waa ahlulxaq, oo mid khaldani kumaba jiraba, oo wax baatila ku sifaysan ama diin ka dhigtay caqiide ahaan, dacwad ahaan, camal ahaan iyo cibaade ahaan. Haddii su-aasha lafteeda aynu dib ugu celino Doctor Faysal oo isaga laftiisa aynu ku dabaqno, waxaynu leenahay muslimiinta firaqooda kala duwan iyo axsaabtooda kala duwan dhammaantood adigu ma waxaad aaminsan tahay inay ahlulxaq yihiin oo manhajkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo salafka ay ku socdaan? Maxaad ka odhanaysaa adu Doctor Faysalow suufiyada? Waxda culimay leeyihiin, arday bay leeyihiin, khayr ayay leeyihiin oo waa dad muslimiina, oo qof muslima lama odhan karo khayr oo dhan buu ka maran yahay, iyadoo mukhaalafaadkooda caqadiga iyo kuwa xagga cibaadaduba ay yihiin wax cad. Ma waxaad odhanaysaa waa dad salafiyiina, mise waxaad leedahay waa dad wadadii Nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo saxaabada masaa-isha noocaasi ku khilaafay oo baalmaray, waa ahlulbidac, mise waxaad odhanaysaa waa ahlusunna? Jawaabtu adiga ayay kuu taallaa. Haddii lagu weydiiyo alkhawaarij waa dad muslimiina sida ahlulcilmigu ay u badan yihiin, waddadii saxaabadu mareenna ah, ma waxaad odhanaysaa waa dad wanaagsan oo fiican oo salafiyiina, mise waxaad leedahay waa dad khaldan oo lumay? Daacish mowqifka aad ka taagan tahay muxuu yihi? Ma waa gaalaad leedahay, mise waxaad leedahay waa dad muslimiina? Haddaad leedahay waa dad muslimiina, ma waxaad aaminsantahay inay ahlulxaq yihiin mise inay ahlulbaatil yihiin? Alqaacida maxaad ka aaminsantahay? Al-Shabaab maxaad ka aaminsan tahay? Iyagu waa dad muslimiina. Alikhwaan almuslimuun maxaad ka aaminsan tahay? Ma inay manhajkii salafka ku socdaan oo ay salafiyiin yihiin? Atabliiq adigu maxaad ka aaminsan tahay? Waa ku soo hadal qabsanaya, magacooda soo hadal qaadaya. Anigu waxaan ogaa adigoo marka lagu weydiiyo xisbiga salafiga ee shuruuddii aad u dhigtay axsaabta diiniga ah laga helay waa kee, adoo marka Soomaalida la eegana Ictisaam tusaale uga dhigaya, marka dabadda la eegana Ansaaru Sunna tusaale uga dhigaya, inta kalena ka reebaya. Anigu waxaan ogaa adigoo u haysta inay ahlulbidac yihiin jamaacaadka noocaasi aan sheegay. Haddii tii aad ku sugan tahay waad inoo sheegi doontaa, haddii aad iska bedeshayna waad sheegi doontaa iyo sababta aad isaga bedeshay.
Marka kuwaasi mowqifka aad ka taagan tahay kaasi uu yahay iyo kuwo kaloo fara badan oon magacaabin oo muslimiina oo aad aaminsan tahay inay lunsan yihiin, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa magaalooyin kale jooga iyo kuwa wadamo kale jooga, kuwa carab iyo kuwa cajamaba, marka lagu weydiiyo maxaad ugu xukumtay inay ahlulbaatil yihiin oo ahlulxaq inay yihiin maxaad ugu diiday, waxay jawaabtaadu noqonaysaa masaladaasay khilaafeen, taasay khilaafeen, daliilkaasi ayay baalmareen. Salafiyiinta aad ku canaananayso ee aada leedahay dad bay ahlulbaatil ay ku sheegeen, masalada adiguba kala mid baa tahay. Waxa adiga daliil kugu ah kuwa faraha badan ee ahlulbaatil inay yihiin aad ka aaminsan tahay ayaa iyagana daliil ugu ah in kuwa adigu aad difaacaysa laftooduna ahlulbaatil ay yihiin. Haddaa adigu kuwaa daliil u haysato, iyaguna kuwan daliil bay u sheegayaan. Waxaan leeyahay faa'iido yeelan mayso dumuucu tamaasiix, baalka la idhaahdo iyo xaaska ayaa iska ilmaysiiya isaga oo xayawaan miskiina ama qof bani aadamaba qowlaladiisa geliyey oo micihiisa dhaadheer isaga tafiyey. Marka iyada oo dad muslimiina oo tiro badan aad ku xukumaysa inay ahlulbaatil iyo ahlulbidaca yihiin, haddana inaad iska dhigta adigu mid muslimiintii loo yaro ah oo cidda gaarka adigu aad difaacayso adoo ujeedo xaqiiqadu saasi ay tahay, haddana aad isu sawirto in muslimiinta oo dhan aad u aragtay inay yihiin dad ahlulxaqa, culimado dham inay saxsan yihiin, oo kuwo lagu saliday oo iyagu ahlulbaatil ku sheegayo bidcaysiinaya aad ka difaacayso, arrinta noocaasi mid saxa maaha. Qof waaqicaaga ogina mid uu aqbali karo oo mari karta maaha. Masalada kale waxay tahay intaasi aan ku darayo, qofka muslimka waxa waajib ku ah inuu laazimo cadaaladda iyo runta. Haddii cid ay iskhilaafaan oo masaa'il diini ay isku khilaafaan, ma aha qofka muslimka waxyaaba aan jirin inuu sheego. Qofka waa in iimaankiisa iyo alla kacabsigiisu mar walba uu xidho. Ilahay subxana wa tacala uu yihi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmi cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Doctor Faysal waxyaaba fara badan oon xaqiiqo ahayn ayuu sheegay oo aan jecelahay inaan dul maro. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay salafiyiintu bulshada inay dhibaato ku hayaan. Waxa ahayd inuu yidhaahdo urur diimeedyada iyo waxyaaba bidca iyagu ay arkaan bay ka digaan, laakiin waa dulmi, runna maaha inuu yidhaahdo bulshada ayay dhibaato ku hayaan. Bulshada wanaag bay u hayaan, Ilahay subxana wa tacala diintiisa u dhigaan, tawxiidka iyo sunnaha ayay ugu yeedhaan, shirkiga iyo bidcada ayay uga digaan, wixii kale adduunyooda ay ku tari karaanna way ku taraan. Mana aha bulsho la dhibaateeyey haddii la yidhaahdo muslimiinta yaan urura loo kala qaybin, bal waxaan u aragnaa arrinta noocaas inay tahay waxtar loo geystay dadka muslimiinta ah, dhexdooda laga dhaqangeliyey qowlka Ilahay uu yihi wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale ee uu sheegay Doctor Faysal inaanu hadda bilaabin ama sanadan dambe aanu bilaabin inuu salafiyiinta naqdiyo oo uu ka hadlo, ee arrintaasi ay tahay arrin uu waday dhowr iyo 20 sannadood. Mar wuxuu yihi dhowr iyo 20 sannadood, marna wuxuu yihi 96-kii, marna wuxuu yihi 97-kii. Isagaa yaqaana suu isu waafajinayo waktiga hawshaa uu bilaabay, marna uu ku sheegay 96-kii, marna uu ku sheegay 97-kii. Arrinta noocaasi waa arrin aada iyo aada u layaab leh oo ciddii maqashayba ka fajicisay, gaar ahaan Doctor Faysal xaaladiisa la socotay, hadday yihiin salafiyiinta culimo iyo arday iyo haddii ay yihiin urur diimeedyada laftooda oo muddada noocaasi xaalkiisa si dhow ula socday oo ka warhayay. Doctor Faysal waktigaa dheere uu sheegaya marka laga reebo sanadada dambe ee isaguba uu sheegay waxyaabahan uu la soo baxay ee uu soo kordhiyey, wuxuu ahaa mid ku tirsan ardayda dacwa salafiya, markii dambena jaamica alislaamiya tegey oo ilaa dictoora waxbarashadeeda ka gaadhay, muxaadaraad geli jiray, duruus dhigi jiray, dowrooyin abaabuli jiray, muujisan jiray dacwa salafiya inuu waafaqsan yahay kana soo horjeedo urur diimeedyada iyo waxyaabaha kale ay ku khaldan yihiin salafiyiintu ay sheegaan. Marnaba ma dhicin mana maqal anigu inuu Doctor Faysal arrinta noocaasiyo hadda uu sheegayo inuu weligiiba waday inuu muujistay, khudbaduu ka sheegay ama muxaadaro uu ka sheegay ama dersi uu ka sheegay. Haddii waxa uu dadka qaarkood ka qarinayay qaar hoos ugu sheegayey, taasi waa halkeeda weeye. Haddii daahir iyo baatin uu kala lahaa Doctor Faysal, oo waxna uu muujisanayey waxna uu qarsanayey, Taasi waa isaga iyo wixii uu ka helo Ilaahay subxana wa tacaala hortii, laakiin siduu u muuqday sidaas ayay ahay. Waxaanan masalada hadalkeeda kusoo gebagabeynaya, Doctor Faysalow, dhowr iyo labaatanka sannadood salafiyiinta aad ku lahayd, sida adigu sheegatay, khaladka joojiya aad ku lahayd, muslimiinta nabadgeliya, radinta iska daaya aad ku lahayd, waxaa lagaa rabaa caddaynteedii. Halka aad ku qortay baa lagaa rabaa, 96-kii laga soo bilaabo ilaa shantaas sannadood ee arrintan aad muujisatay laga soo gaadho. Waxaa lagaa rabaa muxaadaraadkaaga iyo duruustaada duuban ee aad ku dhex sheegtay. Waxaa lagaa rabaa cidda markhaatiga kaaga ah. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Albayinatu cala almuddaci." Waxaan aaminsanahay arrinta noocaasi ah xataa urur diimeedyada hadda aad u tagtay ead u doodaysay looyarka aad u tahay inaanay kaa rumaysanahayn, maadaama ay ogaayeen xaaladaadii hore. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan xaqiiqada ahayn Doctor Faysal warkiisa ku jira inuu sheegtay mas'aladan inuu aniga si gaara iyo si guudba uu igala hadlay. Arrinka noocaasina arrin jira maaha. Hal maalina ayaa se isaguba uu sheegay magaalada Maka aanu ku kulannay oo sanada ay kasoo wareegeen. Maalinkaana waxaan iska wareysanay un waxaan cusube isaga kusoo kordhay, waxa cusube kusoo kordhay buu ii sheegay. Waxaanan ku uhi: "Doctor Faysalow, arrinkaa dadka ma u sheegaa?" Wuxuu igu yihi: "U sheeg." Markaan u sheegay raggii wadaadada ahaa ee gaar ahaan magaalada uu degan yahay kasoo jeedayna ee arrintaasi weydiiyeenna, wuxuu yihi: "Mabaan odhan," buu yihi, oo uu dafiray. Waxaa maanta uu muujisanayo ee uu leeyahay waabaan aaminsanaa ilaa 96-kii ayuu maalinkaa yidhi, mabaan odhanba. Anuu cidna telefoon uma dirin, meelle kama ridin. Isagaan ku uhi: "Warkaaga ma sheegi karaa? Sheeg." Markuu igu yidhina, dhowrkii wadaadee cimaaradii xajka aan wada deganayna isku magaalada ahaayeen ayaan u sheego, aan ku uhi: "War ninkii wuxuu leeyahay waxaan aaminsanay inuu ururdiimeed la samayn karo iyo masaa-isha lamidka ah ee bal u nasteexeeya." Markii ay arrintii weydiiyeenna wuu dafiray. Wadaadadina way joogaan, arrinka noocaasiyana markhaati ayay ka yihiin. Masaa-isha aan xaqiiqada ahayn ee uu ka hadlay Doctor Faysal waxaa ka mid ah inuu yidhi, isagoo salafiyiinta ujeeda, masalada ku saabsan ururdiimeedyada iyo xukunkoodu waa masalada ugu muhiimsan had iyo jeer aalan ay ku celceliyaan. Arrinta noocaasi arrin saxa ma aha. Ururdiimeedyo in dadka muslimiinta laga dhex sameeyo tafaraaruq u sababaya iyo cadaawad iyo isnacayb ma aha masalada qura ee ay ka hadlaan. Masaladaasi waxaa laga hadlaa markay munaasabadeedu timaado amaba se su-aale ay ka timaado. Masaa-isha ururdiimeedyadu ay diinta ku khilaafeenna taasoo qura maaha. Waxaa jira masaa'il fara badan oo caqiidada ku saabsan, oo bidcada ku saabsan, oo ku saabsan xagga mafaasidda iyo dhibaatooyinka tirada badan. Ururdiimeedyada sababta la soo hadal qaadaana waxay tahay waa shay ay ku hoos dhuumanayaan, ay ku hoos jiraan waxyaaba fara badan oo shareecada khilaafsan, ay kuna urursan yihiin dad aaminsan caqiidooyin kala duwan, waddooyin kala gaarana ku socda, bidcooyin fara badanina ay ku hoos dhuuntaan. Maadaama la eegayo in qofka ururkiima ka mid yahay ee aan aada loo eegahayn oo loo baandhaynahayn qofka caqiidadiisu waa maxay, waddada uu ku socda waa maxay, waxaa arrinta noocaasi ay sababtay in dhibaatooyin fara badani ay noqdaan kuwo ku hoos aasan. Maaha macnaheedu ururdiimeedyadu hadday ururnimada ay ka tagaan in la odhanayo hadda waa wada saxsan yihiin. Masaa-isha kale shareecada ay ku khilaafeen ururnimada iyo xisbinimada iyo tafaraaruqa kuwo ka waaweyn baa jira, oo haddii tan ay ka tagaan iyaga laftooda ama masaa'ilkaa laftooduna ay yihiin masaa'il sidii looga hadlaayo oo munkar shareecada khilaafsana marnabaa laga aamusayo. Waana sababtaan u idhi yaan dooda lagu koobin masaladan oo qura, ee doodu ha noqoto mid intaasi ka ballaadhan, oo mas'aladan masaa'il ka waaweyn baa jira. Haddii la doonayo inay wax dhammaadaan ama doctoorku siduu leeyahay khilaaf lasoo afjaro, dadkuna ay ka raaxaystaan, masaa'ilkaasi oo dhan ha laga hadlo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan xaqiiqada ahayn ee runtana ka foge doctoorku uu sheegay in aanay wax daliilo sheegin culamaau dacwa salafiya marka ay ka hadlayaan ururdiimeedyadu inay yihiin waxaan shareecada ku bannaanayn. Waxaan u malaynayaa inaan la soo helahayn sheekh ka mida culimada oo masaladaasi ka hadlay oo aan sheegin daliil aayaad qur'aana iyo axaadiis nebiga calayh isalatu wasalaam ka sugnaado ka soo arooray, Iyo qawaacidda iyo maqaasidda shareecada, mafaasidda faraha badan ee ururdiimeedyadu ay diinta iyo dadkaba ay u leeyihiin ay ka hor imanayso. Marka warka noocaasi war saxa maaha. Qof kasta oo dhegaystay muxaadaraadka, duruusta, jawaabaha culimadu ay bixiyaan, culimada islaamkee waaweyne caalamka, hadday noqoto lajna daa'ima, hadday noqoto Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Alalbani, Sheekh Alfawzan, Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad iyo culimada Soomaalida, dhammaantoodba fataawooyinkooda masalada ku saabsan daliila ayaa la socda. Waxaa ka mid a masaa-isha uu doctoorku sheegay ee xaqiiqada aada iyo aada uga fog inuu yidhi ururdiimeedyadii markii ay diideen ee la yidhi maxaa xala, waxay yidhaahdeen qof waliba kelidii ha ahaado ama goonidiisa ha u socdo. Warka noocaasi ahi waa war aan xaqiiqada ku salaysnayn, bal aan odhan karo waa war aan run ahayn. Lama soo helayo caalim muslima ama qof aalib cilmi ah oo u nisbo sheeganaya adacwa salafiya uu yidhi qofna qof yaan waxba la wadin, dacwadii aan laga tacaawunin oo la iska kaashanin, qof waliba dhinaciisa ha u dhaqaaqo. Arrinta noocaasi ahina waxay ka hor imanaysaa, soo hore baan u sheegay, hadalka uu ku celcelinayo uu leeyahy waa ururdiimeed. Say labadaas isu qabanayaan, waa ururdiimeed iyo qofna qof yaanu la shaqaynin ee qof waliba kelidii gooni ha u dhaqaaqo. Waa arrin u baahan bayine iyo caddayn. Hadalka waa la odhan karaa, laakiin waxaa ka dambaysa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin iyo albayinatu cala almuddaci. Qofku wixii uu yidhi ee aan caddayn lahayn ee u muuqatay inuu wax waaqica khilaafsan oo run aan ahayn, waxa waajib ku ah inuu Ilaahay subxana watacaala uga toobad keeno oo uu ka noqdo. Waxaa ka mid ah masaa-isha aan xaqiiqada ahayna doctoorku uu sheegay inuu aniga iisoo tiiriyey inaan qabo ama aan leeyahay doodda waxaa shardi u ah inay laba kooxood doodaan. Marnaba anigu saasi ma odhan, waana masale cilmiya, dadkuna hadalkaygii way dhegaysteen. Laba qof oo qura ayaa doodi kara, waxaa doodi karaa daa'ifatayn ama laba majmuuco iska soo horjeeda oo masalo isku khilaafsan ayaa doodi kara. Labadubana way dhaceen oo caalamka way soo mareen, culimadana way soo dhex mareen. Anigu maan odhan laba qof oo quri ma doodi karaan, ee mar haddii la doodayo waa in loo doodo laba daa'ifo ama laba kooxood. Labada siyaaboodba dooddu way u dhici kartaa, laakiin tan hadda laga hadlaayey ayaa sida aan anigu marar badan ku celceliyey waxaan u arkaa sida ay ku habboon tahay ee midho dhal ay ku noqon karto ama wax lagaga gaari karaa inay tahay in qaabkaasi aan u sheegay loo doodo. Masaa-isha aan xaqiiqada ahayn ee doctoorku sheegay waxaa ka mid ah inuu leeyahay salafiyiintu gidaar dabadii wax kasoo tuurtuurayaan. Taasi iyaduna xaqiiqa ma aha. Wixii diin ay u aaminsan yihiin, ma masalada ha noqoto ma kuwo kale ha noqotee, lifeka ayay ka sheegaan, tifiyada lifeka ay kasoo galaan. Waxaa laga sheegaa khudbadaha, waxaa laga sheegaa duruusta, waxaa laga sheegaa muxaadaraadka. Wax la qariyo oo si hoos hoosa loo sheega maaha, mana aha wax qofku isaga oo qarsoon oo gidaar ka dambeeya waxa weeyaan uu sheego, waa wax iska muuqdo. Taana dadka oo dhami, culimo iyo caamaba, markhaati ayay ka yihiin. Doctor Faysal hadalkiisu aad iyo aad buu isaga hor imanaya. Iska hor imaanshaha hadalku iska hor yimaadaana waxay calaamad u tahay qofku wax saxa inaanu ku hadlahayn. Ilahay baa kitaabkiisa ku yidhi fi kitaab alkariim: walow kana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Mar Doctor Faysal wuxuu leeyahy Berberaawi cid gaara buu doonayaa, cid gaara in la doonana ma aha. Masaaisha diiniga muslimiinta o dhan bay udhexeeyaan, cid kastaa ka doodgeli karta, cid kasta ayaa matali karta. Wixii adduunye ku saabsan buu qofku shaksi si gaara u calaamadsan karaa, laakiin wixii diin ku saabsan shaksi si gaara uma calaamadsan karo. Waxaanan garanahayn Doctor Faysal talo markuu hadlayo mayaanu ismaqlahayn. Haddii markaasi xamaasaddu ay dhaafiso inuu isagu ismaqlo, talow hadalkiisa miyaanu dhegaysan inta aanu dadka ku dhex faafin. Doctor Faysal adaanku doonayaa, adaanku dalbaday, adigu ila dood ayuu leeyihi, oo isaga ayaa shaksi si gaara u doonaya. Anigoo idhi ururdiimeedoo dhami ha isku noqdaan, cidda iyagu ay doonayaan ha u soo xushaan doodda, Doctor Faysal hadday doonayaan ha kusoo darsadaan ayuu leeyahay, cid gaara ayaa doonaysa. Labadaasi mas'alo say isaga hor imanayaan iyo inaan isqabanahayn qof kastoo caqli lihi wuu fahmi karaa oo wuu garan karaa. Masaaisha saas oo kale la yaab kale ee tilmaamaysa hadalka doctoorku siduu isaga hor imanaya waxaa ka mid ah, doctoorku wuxuu leeyahay anigu cidnama matale, xaqa ayaan matala. Xaqa waxaan leeyahay Masaa-isha marka laga hadlayo kuma qirsani waxaad ku hadlaysaa inuu xaq yahay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay cayn lbaatil oo khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cidna ma matelana hadalkaagaasi waxa aad ka daba tidhi hadallo kale oo burinaya ama aad ka hor tidhiba. Waxaa ka mid ah ninkaagii ilaa cidna ma matelo ayaa markaad ka hadlaysay wasaaradda awqaafta iyo wasiirka ayaa waxaa tidhi wasiirku waa sheekhayagii, wuuna mateli karaa, wasaaraddana annaga ayaa leh. Soodigii lahaa Doctor Faysal oo cidna ma matelo. Markaad leedahay waa sheekhayagii, adiga iyo cidda kale sheekha u yihi waayo, wasaaradda adiga iyo cidda kale wada lihina waayo. Markaad leedahay wuuna mateli karaa, adiga iyo cidda kale idin mateli karaana waayo. Soodigii adigu lahaa anigu cidnama ma matelo. Waxa kaloo iyaduna taasi lamid ah, Doctor Faysal isagoo le anu cidnama matelo, cidna uma hadlaayo, ayaa haddana wuxuu leeyahay Barbaraawi anuu ka hadhi maayo, waan soo fadhiisin doonaa. Qolooyinka kale uu sheegayna ururdiimeedada ayuu ujeedaa, iyaguna ka hadhi maayaan. Ururdiimeedadu ma iyagaa ku wakiishay oo ku yidhi noo hadal? Soodigii lahaa cidna mateli maayo. Ma afti baad ka soo qaaday oo waxaad soo ogaatay inay iyagu doonayaan inaan usoo fadhiisto? Ila may hadal iyagu, noo soo fadhiista may odhan, nala dood may odhan, dood kamay hadal. Adiga ayuunbaa si gaara ugu xiiqsan sida adiguba aad sheegtay. Weli iyaga warka noocaasiya kama hayno. Arrinka noocaasina wuxuu muujinayaa, Doctor Faysalow, hadalka aad leedahay anigu cidnama matelo inaanu sax ahayn. Cid baad matelaysaa, urur baad ku tirsan tahay. In geesinimo ah hadalkaaga ku dar, ururkaaga u hadal, dhinaciisa ka soo jeeso, xaggiisa dooda ka soo abaabul. Hadday kaa diidaana nagu soo warceliya, waxaad tidhahdaa way iga diideene, aniga sideeda ma leyla doodaya. Waxaa ka mid ah hadallada iska hor imanaya Doctor Faysal ka soo baxay. Doctor Faysal sidii la wada maqlayay wuxuu ku baaqay dood masaa-ishan laga galo oo si caama oo muuqata loo qabto. Waa kii soo qaatay hadalkayga waa an yuxshara annaasu duxan, macnihiisu yahay dadka waa in lasoo ururiyo goor barqa ah oo meel la isugu keeno si ay doodda u dhegaystaan. Isaguna wuxuu xagga dambe kaga daray aw leylanba ama habeenba ha lasoo ururiyo. Dooddii markii hore uu ka dhigayey inay noqoto dood si muuqata u dhacda oo dadka loo baahiyo ay kasoo qayb galaan oo ay dhegaystaan, ayaa haddana wuxuu leeyahay looma baahna beerta xorriyadda. Beerta xorriyadda looma baahna, mafan baa lagu qabanaya waa kii lahaa. Beerta xorriyadda dhulka Ilahay bay ka mid tahay, waana meel ballaadhan, muxaadaraa lagu qaban karaa, dood baa lagu qaban karaa. Waxa adigu sida gaarkaa dee aada ugu diidayna adiga ayaa sheegi doona. Doodii guud ee Doctor Faysalow aad ku baaqaysay aad lahayd dadku ha ka soo qayb galaan, maxaa keenay haddana adiga laftaadu inaad tidhaahdo waxaa ku filan 10 qof oo fadhiista hoolka wasaaradda awqaafta? Ma ra'yigaagii baa isbedelay mise hadalkaagu uu iska hor imanayaa adigoo aan dareensanayn? Hadallada iska hor imanaya Doctor Faysal ka soo baxay ama ka soo yeedhay waxaa ka mid a markan anigu soo jeediyey wasaarat alawqaaf inay dooda nidaamiso, sida qof waliba dhegaystay arrinta noocaasi ah, wuxuu daliil uga dhigay inaan anigu dooda ka cararay aan leena kala qabta. Haddana Doctor Faysal laftiisiibaa wuxuu leeyahy hoolka awqaafta ha lagu qabto, hoolka awqaafta inugu filano 10 qof ay kasoo qayb galaan. Marka hoolka awqaafta miyaynu boobnaa? Miyaanay ka horeynin hoolka awqaafta inaynu ku qabanno inaynu horta iyaga la socodsiino oo ay naga aqbalaan oo iyagu ay inoo nidaamiyaan, ama cid kale iyagu intay ka cudur daartaan cid kale oo inoo nidaamisa inaynu isku waafaqno? Hoolka awqaafta ma daaqadaynu uga dhacaynaa? Ma albaabkiisaynu jabsanaynaa? Awqaafta maxaad usoo hadal qaaday ayaad aniga igu haysataa, waxaana daliil uga dhigaysaa inaan ka cararayo dooda. Haddana adigiibaa awqaaftii dib inoogu celiyo leh hoolka awqaafta ha lagu qabto. Waxaa ka mid a masaa-isha iska hor imanaysa, Doctor Faysal markuu hadlayay aniga makaan iyo meel imu xadidin, meel kastoo adigu aada doorato Hargeysa kamida buu ihi. Meel isagoo xadiday may jirin. Meel kamida markaan anigu dooray weliba aan raaciyey haddii ay u arkaan qolooyinka nidaaminaya meesha in laga munaasibsan yahay iyagaa meel kale u bedeli kara, ayaa waxa uu leeyahay daliilba wuxuu uga dhigay arrinta noocaas ama wuxuu ku darsadaa arrimaha tusinaya Doodda inaan ka cararayo, masaajidadii maye, halkani maye ayuu leeyahy. Adigu haddaad maxaad u odhan weyday marka horeba masaajid hebel baynu ku qabsanaynaa, maxaad aniga ikhtiyaarka ii siisay? Dabeetana ikhtiyaarkayga wixii anigu aan doortay markaan soo bandhigay, maxaa haddana ceebaad uga dhigaysa? Waa arrin aada iyo aada looga yaabo. Hadallada isburinaya ee doctoorku uu ku hadlay waxaa ka mid ah inuu aada ugu soo celcelinayo, laga bilaabo markuu hadalkan bilaabay, inuu aniga munaadaro iga doonayo. Uu leeyahay adiga ayaan ku dalbaday, adigaan doonaya inaad ila doodo. Haddana wuxuu isla markaa doctoorku uu leeyahay waxaan ogahay 1000 sannadood haddaad noolaato inaanad isoo hor fadhiisan karin oo masale cilmiya aanad igala doodi karin. Waxaa kaloo intaa uu raacinayaa hore ayaan kaaga quustay. Horta ta quusashada ku saabsan waxaa la yaab leh, maxaa quusta ku riday talow doctoorka? Intii aan noola waa markii u horreysay ee arrinta dooda ku saabsan uu iisoo bandhigo, haddana weli hadalkeedii baa socda. Majliskii labaad ama fadhigii labaad ee masaladaasi uu kaga hadlo ayuu yihi hore ayaan kaaga quustay. Markaa quustaasi waxaa ku riday kolley anigu garan maayo, waxaana ay u muuqataa inuu dadka fahamsiinayo, hadalladiis kalena meelo kale waa kaga jirtaaye, inuu in badan masaladan uu igala hadlay ama uu igala dooday ama uu iisoo bandhigay inaanu ka wada doodno, marnaba taasina may dhicin. Waxaa la yaab leh Doctor Faysalow, qofka aad adigu og tahay si aad ku ogaatay adiga ayaa sheegi doona, waa arrin geyb oo mustaqbala oo weli aan dhicin oo soo socda. 1000 sannadood hadduu noolaado inaanu kula doodahayn, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay inaad tidhaahdo ila dood, weliba aad ku soo celceliso oo ummadda aad ku rabashto oo hadal iyo buuq ummadda uu dhex galo muddo waxa weeyaan maalmaa amaba se toddobaadda ah? Faa'iida ku jirta noo sheeg. Ujeeddadaaduma waxay ahayd un mar haddaad og tahay inaan anigu kula doodahayn haddaan 1000 sannadood noolaado, ma waxay ahayd un inaad miidiyaha geliso un inaad dood doonayso? Miyaanay taasi tusinahayn inaanaad dood diyaar u ahayn? Haddaad dood diyaar u tahay, maxaad u odhan weydaa adoon qof aada og tahay inaan weligiiba kula doodahayn adoon ku wajihin, maxaad u odhan weyday yaa masaladaasi igala doodaya? Ama cid kaloo aad og tahay ama aada rajaynayso inay diyaar u yihiin masalada inay kaala doodaan, maxaad ugu wajihi weyday? Ma buuqaad doonaysay iyo hadalkan faraha badan iyo dadkan isu jawaabaya iyo khilaafaadkan masaladan ay sii nooleynayso, ay sabab u noqonayso inay dad xataa isku dhacaan, qaar is aflagaadeeyaan, qaar inay dembaabaan oo qof cirdigiisa ay ka hadlaan oo xaqdarra ay kaga hadlaan? Ujeeddadu bal waxay ahayd noo fasir. Haddaad ogeyd 1000 sannadood haddaan noolaaday inaanan kula doodahayn, maxaad doodan iisoo bandhigaysay? Macnaha ay ku fadhido iyo faa'iidadeedu bal waxay ahaydna noo sheeg. Mustaxiil bay agtaada ka tahay saad sheegtay in anigu kula dooda. Ma shay mustaxiil oon dhiciba karin ayaad ila doodaysa? Mana odhan kartid mustaxiil ma aha, waayo culimadu waxay yidhaahdaan almamnuucu caadatan, almumtanicu caadatan kalmumtanici caqlan. Shayga caada ahaan iyo sida loo bartay aan dhiciba karini waxa uu la mid yahay shayga mustaxiilkaa buu la mid yahay. Waxyaabaha loo bartay gaar ahaan ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka la eego ee caadada khilaafsan waxaa ka mid ah inuu qofku 1000 sannadood u jiro. Markaa xukunka mustaxiilka ayay leedahay qof ummadda Nebi Maxamed ka midi inuu 1000 sannadood u jiro. Marka arrin mustaxiila ayaa doodii ku xidhaysaa. Waxaad leedahay 1000 sannadood haddii aad jirto ila doodi maysid, macnaa waa mustaxiil inaad ila doodo. Haddana waad dalbaysaa. Dalabkaaga hore ayaaba la yaab lahaa, markaasaa haddana waxaad weli daba wadaa kaa hadhi maayo, cid ku soo fadhiiso kusoo khasabtaba waa lagu soo fadhiisin, waa lagu soo khasbi doonaa, qolooyinka kale aad sheegtayna kaa hadhi maayaan. Marka adiga welima waxaad ku daalan tahay arrin mustaxiila raadinteed, qolooyinka kalena sidaasoo kale ma waxay ku daalan yihiin? Adaa ka sheegay inaanay masaladaa ka hadhahayn, ma arrin mustaxiila raadinteed ayay ku daalan yihiin? Hadallada noocaasa ee isburinayaa waxay daliil u yihiin doctoorka xaaladiisu inaanay deganayn. Waxaan leeyahay doctoorka isdeji, masaladu waa masale diiniya, qof waliba wuxuu diin ilahay uga dhiganayo ilahay ba subxana wa tacala la hortegaya, isagay aakhiro anfacaysaa amabase ay dhibaysaa. Adiga dushaada waxa saarani wixii aad xaq u aragto dadka waa inaad gaadhsiiso, wixii baadil aad u aragto inaad uga digto. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi in calayka ila albalaaq. Xiiqan aad sheegayso iyo kadeedkan iyo dhibaatadan iyo hadalkan faraha badan ee iska hor imanaya isburinaya, in badan oo run aan ahaynina ay ku jirto, Ilaahay subxana wa tacaala kaga baq baan ku odhan lahaa oo aakhiradaada u turo. Masalada kale iyadana aan baraarujinaya waxay tahay qadiyadda aflagaadada ku saabsan, arrinta ku saabsan xaqiraadda, arrinta ku saabsan jees jeeska, arrinta ku saabsan isa sarraysiinta. Ma aha akhlaaqdii iyo dhaqankii dadka muslimiinta ee Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa, ahlulcilmi iyo dalabatulcilmi la diin baan u doodaynaa inay noqotaana waa arrin aad iyo aad looga habboon yahay, bal aan bannaanayn oo foolxumadeedu ay sii kordhayso marka qof cilmi sheeganaya iyo dacwadu ku sifooba. Aflagaadada waxaan ka leeyahay, Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqan gaalo. Jees jeeska waxaan ka leeyahay, qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowm casaa an yakunuu khayran minhum. Muuminiintaay, rag yaanay ku jees jeesin rag laga yaabo inay ka khayr badan yihiin. Faanka waxaan ka leeyahay, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha awxa ilaya an tawaadacuu xataa laa yabgiya axadu cala axad walaa yafkhara axadu cala axad. Ilahay wuxuu ii waxyooday buuri Nebi Maxamed inaydaan isa sarraysiin aad isdhul dhigtaan ilaa laga gaadhayo inaanu qofna qof ku xadgudbin, qofna qof aanu u faanin. Isa sarraysiinta iyadana waxaan ka leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwa fi lardi walaa fasaada. Saasaan ka leeyahay. Doctor Faysalow, Ilaahay subxana wa tacaala ka baq oo diintu ha ku xidho oo hadalkaaga waxa weeyaan miisaan. Waxaad leedahay 1000 sannadood haddaad noolaato ima soo hor fadhiisan kartid. Hadalka noocaasi muxuu xambaarsan yahi? Awalan, ma qeybkaad ogtay? Miyaanad xusuusnayn aayadaha Qur-aanka ka warramaya qeybka Ilahay inuu og yahay? Walilaahi gaybu samaawaati waalardi. Miyaad ilowday? Yaa kugu yidhi kuma soo hor fadhiisan karo 1000 sannadood haddaan noolaado? A uuxiya ilayk, miyaa lagu waxyooday? Mise caalimun bilgaybi baa tahay oo taasi ayaad sheeganaysaa, iyadoo Ilaahay uu yihi: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Ixtiqaar iyo hoosaysiin intee leeg ayay weedha noocaasi ay xambaarsan tahay. Waxaan ku leeyahay Doctor Faysalow, isla weynida iyo faanka iyo xaqirista dadka muslimiinta ee walaalahada xaqirayso, Ilaahay kaga baq subxana wa tacaala oo iska daa. Cidna kama aqoon badnid, cidna kama fasaaxa iyo aftahanimo badnid, cidna kama caqli badnid, cidna kama dood badnid. Asbaabta doodaada aan u diidayna hore ayaan u sheegayoo waxba ku soo celin maayo. Wax lagaaga baqda adiga oo kaa muuqdo aan garanayana ma jirto. Intaa imika hadalladaasi ina dhex marayna wax fara badan baa dadka uga muuqday. Ilaahay baana subxana wa tacala alkhaafidu raafica, ka dadka qaarna sarraysiiye qaarna hoos u dhiga, sabab arrintaasi ay leedahay awgeed, sida Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka sharfa. Dadka muslimiinta ahina ee waddankan joogaana qof walba way yaqaaniin, anigana way yaqaaniin, adigana way ku yaqaaniin. Qof walibana wuxuu galo iyo wuxuu gudo way garanayaan. Marka waxaa aada iyo aad aan kuu xusuusinaya, aan kuugu waaninayaa qadarkaaga inaanad isdhaafin, oo raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Masalada kale taan uga tallaabay inaga gudbaya waxay tahay, Doctor Faysal dadka wuxuu u sawiray in doodii la diiday. Doodii lama diidin, waa lagu baaqayaa, waa loo fadhiyaa doodii. Waxaanu tilmaamay halkaa arrinta uga gudbaya inay tahay inuu bilaabo ruduud. Waxaan leeyahay, marka horeba waxba iskamaad xistiyahayn. Intaa masaajidada iyo macaahidda iyo maraakista iyo jaamicaadka dacwa salafiya culimadeeda iyo ardaydeeda waad ku duraysay oo waad kaga hadlaysay. Wax allaale iyo waxaad haysa haddana waxba ha la hadhin, soo afrog. Waxaad leedahay waan qarinaya, hadduu diin yahay ha qarinin, soo bandhig. Haddaanu diin ahayna inaad iskaga tagto aanood qarsanna muujisanna ayuu yahay waajibka sharciga ee ku saaran. Dacwa salafiyana waxaa ku dabaqmaya qowlkii uu yihi shaacirku: zacama alfarasdaqu an sayaqtulu mirbacan faabshir bituuli salaamatin ya mirbacu. Rag baa hortaa u hanjabo qaarkood ay u qabteen 2 sannadood. Dacwa salafiya way nooshahay, walilahi alxamd, waanay socotaa.
May halaagsamin kuwii sanadada u qabtay, iyaga ayaa halaagsamay. Dacwa salafiyana waa diinu rabbi alcaalamiin, kitaabka ilaah iyo sunnaha nebiga dadka loo dhigo oo loogu yeedho. Wax intaasi dheeraadka oo ay leedahayna ma jirto. Ciddii istidhaahda dhibaateena waxba wax allaaliya waxay ka qaadi karaan ma jirto. Walaa yaduruhu man khaalafahum walaa man khadalahum, siduu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ka yidhi ahlu sunnaha. Marka waxba hanjabaadu waxa weeyaan tari mayso. Waxaan ku leeyahy waxaad ku dadaashaa un runta, ikhlaaska ku dadaal, oo arrinkaagu ragow rag iska celiyaanu noqonin, aakhiradaada u turo oo Ilaahay subxana watacaala ka baq. Waxaan leeyahay Doctor Faysalow, masalada ku saabsan in dadka muslimiinta ah ururo laga dhex sameeyo waa masale mararka qaarkood dadku ay xamaas u hayeen, dad badanina ay u heelanaayeen. Maanta waxa ay maraysaa dadkii aasaasay qaarkood inay iskaga tagaan oo yidhaha waxaanu ku qanacnay wax saxa inaanay ahayn, faa'iidana inaanay lahayn. Kuwii madaxda ka noqda ee darajada u sarreysa ee madaxtinimo ka gaadhay inay Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keenaan oo ay iclaamiyaan. Kuwa ku jira in fara badan oo ka midi inaanay u arag inay macno badan ay leedahay oo ay u arkaan waxa muhimkii inuu yahay in dacwadda la wado. Adiga maanta waxaa kuu gashay arrintaa xamaasad iyo nashaad cusub ayaa kuu galay, waxaana xaqiiqadu ay tahay annaka tanfukhu fii ramaad, inaad afuufayso dambas. Dambas qofku hadduu afuufana isagunbaa isboodhaynaya, indhahana iska ridaaya, wax daboo meeshaa ku jiraa ma jiro oo dib u huraaya. Waxaan leeyahay Doctor Faysalow, cilmiga aad muddada ku maqnayd ee waddanka Sacuudiga aada u joogtay, cilmiga aad sheegayso inaad leedahay ee mararka qaarkood aad kuba faanaysaba, ummadda islaamka inaad uga faa'iidaysa miyaanay ahayn oo aad ku baaqdo dadka muslimiinta inay midoobaan oo xisbi xisbinimada iyo firqooyinka inay Ilaahay daraaddii uga tagaan, oo dad muslimiina oo midaysan oo ku midaysan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waddadii ay mareen dadkii hore wanaagsanaa, qaabka diinta u fahmeen iyo qaabka ay u dhaqangeliyeen, miyaanay taasi aanay kula gudboonayn? Bal ii sheeg waxa faa'iidadii kugu jira maanta inaad waktigaaga ku bixiso, aad aadna ugu soo celceliso, ololeyn aad u ololeynayso inay muslimiinta maanta ururada iyo axsaabta kale ah ee qaybsana adiguba aad og tahay in cadaawad iyo nacaybshiiyo ay dhex dhigtay arrinta noocaasi ahy, inaad tidhaahdo waad saxsantihiine, halkaad odhan lahayd war waxaa iska daaya, halkaa kasii wada aad tidhaahdo. Kuwo kale in la samayn karana waxa weeyaan aad ku baaqdo, iyadoo aan ogsoonahay shuruudda aad u dhigtay aad tidhaahdo shuruudda haddaan xisbiga laga helin xisbigaasi waa xaaraan oo ma banaana, in axsaabta maanta jirta badankeeda shuruuddaasi aanay ku dabaqmahayn. Shuruuddaa marka lagu miisaamana axsaabtaasi ay xaaraan noqonayaan, oo xataa calaa qawlik hadalkaaga marka la eego iyo shuruudda adigu aad u dhigto ayay badankoodu xaaraan ku noqonayaan. Kuwa adigu aad ka soo reebto oo aada iyo aada u kooban sida hore aan u sheegay, iyaga laftoodana muran ayaa gelaya ugu yaraan. Xaqiiqaduna waxay tahay shuruudda aad u dhigaysaa inaanay marnaba aanay ku dabaqmahayn. Waxaan taasi raacinaya Doctor Faysalow, waad og tahay waxaa jira shirkiyaad iyo khuraafaad, waxaa bidac jira waad og tahay. Waxaad og tahay axsaabtan iyo ururadan aad u doodaysaa inta masale adigu aada qirsan tahay ee ay ku khilaafsan yihiin diina rabbi alcaalamiin. Haddii arrintaadu ay tahay xaqdoon iyo baadil la dagaalan oo Ilaahay subxana wa tacaala jacayl aad u qabtiyo weyneyn aada weyneyneyso, wax munkaroo sharciga Ilaahay khilaafsan aada uga hadlayso o aada diideyso, maxaa sababay Doctor Faysalow in aanad ka hadal bidaca iyo khaladaadka ay ku jiraan? Sida aan u hubo geerideeda aan u hubo inaad og tahay oo aada aaminsan tahay. Maxaa keenay hadalkaaga u badan markay masaladu noqoto radin iyo cid la naqdinayo laga hadlayo inuu noqdo mid ku wajahan culamada dacwa salafiya iyo dalabatu cilmigeeda mid ku wajahan oo adigu aada u qirsan tahay inay yihiin dadka xaqa ugu dhow? Walaalkaa walaalkeen Sheekh Doctor Xasan isna hadalkiisa waad maqlaysa markuu ka hadlayay ahlu sunna inuu yidhi cidda u horeysa ee soo gelaysa waa salafiyiinta, cidda u horeysa ee soo gelaysa ahlu sunna waa salafiyiinta. Dadka aad u qirsan tahay, rag saaxiibadaana ay u qirsan yihiin Inay yihiin dadka sunnihii nebiga calayh isalatu wasalaam ugu dhow, tawxiidkii faafinaya, bidaca la dagaalamaya, cilmigii dadka baraya, inay ururdiimeed diideen oo ay yidhaahdeen diinta Ilaahay kuma banaana, iyagoo Qur-aan iyo sunno u daliishanaya. Ma intaasoo qura ayaad u colaadinaysaa ood ula dagaalamaysaa ood arrintaasi ugu celcelinaysaa oo marar badan afka aanad ka dhigahayn? Haddii arrinkaagu ikhlaas uu yahay iyo Ilaahay daraaddi iyo inaad munkar iyo wax sharciga khilaafsan aad ka hadlayso, aad la dagaalamayso, waxaan ku odhan lahaa ha ka aamusine munkaraadka iyo waxa shareecada khilaafsan, caqaa'idka caqiidada nebiga iyo saxaabada khilaafsan ee ururdiimeedka dhex xulaya ka buuxa, bal maalinuun intaad Ilaahay daraaddii aada u dhiirato ka hadaloo sheeg, masaajidooda ka sheeg oo meelaha kale ka sheeg. Markaasaa inuu la odhan karaa doctoorku wuxuu doonayaa dadka inuu xaqa u sheego. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Doctor Faysalow, masaladan hadalkeeda adiga ayaa bilaabay, markii aan kaaga jawaabayna halkii kumaad joojin, mar kale ayaad kusoo celisay. Waxay taasi ii baahisay inaan mar labaad hadalkaagii aan ka jawaabo. Waxaanan u arkaa anigu dood iyo munaadaro cilmiya haddaad diyaar u tahay, adiga iyo dadka kale aan sheegayba, waddada ay sax ku noqonayso, faa'iide ku yeelanayso, midho dhal ay ku noqonaysaa, sidaan anigu arko waa saasi aan kuu sheegay. Taasi haddii ay ku cajabiso waddadaasi ayaad soo mari doontaa. Haddaanay taasi ku cajabin oo aad jeceshay hadalka inaad sii wadana, waad sii wadi doontaa. Laakiin aniga hadal aan masaladan ka idhaahdo ama media aan kuusoo mariyo, kaa hadda aan ku leeyahay ayaa ugu dambeeya. Wax kastoo aad tidhaahdana diyaar uma ihi mar dambe inaan ka jawaabo, anoo dhowranaya waktigayga ay tahay inaan ku bixiyo waxay anfaca adduunyadayda iyo aakhiradaydaba, dadka muslimiintaana anfaca. Waxaan u arkaa intaa dabadeed aamusku inuu ka khayr badan yahay hadalka. Adoo haddaad hadlaysaad sii wadaysiyo haddii kale adiga ayaa xor u ah, si aad u aragta inay ku anfacayso adduunya aakhiraba ayaad yeeli doontaa. Laakiin aniga halkaasi ayay igaga eeg tahay. Waa hadalkii u dambeeyey ee jawaaba ee aan kugu soo wajaho. Marka horebana waynu wada joognay waddanka, marna anigu munaadarana kuguma yeedhin, marna kuguma soo wajihin adiga hadal si gooni ah. Haddii ay dhacday dhowr iyo toban sannadood ka hor inaan munaadaro soo hadal qaaday, cidna maan cayimin. Adiguna markaasi waxaabad ahaydba nin intaan ka aaminsanay ka aaminsan, bal adiga ayaa mararka qaarkood igaga kululaa, waxa weyaan igaga daraa masaladan, oo sidii dee aada uga hadli jirtay waa la og yahay, oo kuwa hadda aada la joogtay ururdiimeedyada iyo dadka culimada iyo ardayda dacwa salafiyaba si fiican ayay warkeeda u hayaan. Calaa kulli xaal, gun iyo gebagabo, aniga hadalka masaladaasi halkaasi ayuu igaga eg yahay. Mar dambena ma dhacayso inaan jawaab soo duubo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.